Ogtihiinoo Soomaaliya maantay intaasoo caqabadood baa jira. Waxaa keenay waxaan wadnaana inay yihiin wax waxtara, qaabkaan u dhaqmayna ay yihiin qaab dadka loola dhaqmi karo, wax siyaasada iyo wax qof isku xeeli iyo qof xumeena midna annaan gelin. Ilaa haddana sidaasaa ciddi waliba mashruucaan uguna qanacsan tahay, dadka wadana ugu qanacsan tahay. Markaan hoos u sii degto, dowladda Puntland oo aanu hadda nahay dowladda deegaankan ama statekan madaxda ka ah, ilaa iyo intii laga soo bilaabay, waxaan malay markaan bilownay madaxweyne Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaan la jaan qaadnay. Waxaa ku xigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer ku soo laabtay. Intaas mid waliba waxaa ku xigay golayaashooda, mataqaanaa xukuumadda, golayaashooda maaragtay, golaha fulinta iyo golaha xeerdejinta iyo golaha mataqaanaa garsoorka. Saddexdaa goloba oo madaxweynuhu u sarreeyo, saddexdaa goloba waxay noola shaqaynahayeen si dhammaystiran, wax kastoo aan uga baahnana ka helno. Example markaan usoo qaado oo maanta kusoo horiyo anoo hadalka koobaya, dowladdaas hore oo madaxweynaha uu ka ahaa ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah horta inaad heshid ogolaansho, concession wax la yidhaahdo, ama heshiis in laguu sameeyo inaad shaqadan ogolaansho aad u heshid, in laguu ogolaado shaqadan inaad hirgelisid. Wixii aanu soo diyaarsannay oo aanu codsannay ayuu noo hirgeliyey oo noo saxiixay isaga iyo hay-adihiisii kala duduwanaa, hadday ganacsi yihiin, hadday dekada yihiin, hadday xukuumadda yihiin iyo hadday barlamaanka yihiinba. Waxaan la nimid markaan soo koobo oo scope-ka dekadda ku soo koobo, dekad 1067 mitir la dhisayo, laba jambi ama laba berthing oo maraakiibtu kusoo xirtaana yeelanaysa, lacagta galaysaana 180 milyan tahay, sanadka ogolaanshaha nala siiyena 60 sano yahay. Intaasaanu ula tagnay, waana uu noo ogolaaday. Hay-adihii dowladoo kala duwanaana waa kala saxiixnay. Waa dowladdii markaa jirtay. Dowladda hadda maantay madaxweynaha bedelay oo hadda jooga, meeshii aanu ugu nimid buu shaqadii nagala bilaabay, nagu garab istaagay, hadday dhagax dhig tahay, hadday sharuuc tahay, hadday miino iyo ogolaanteed tahay markii caalamku diiday. Hadda marakan waxaa u dambeeyey asbuucii hadda lasoo dhaafay, maadaama ay dhici kardho inaannu la yeelanno shirkado caalami ah, heshiis la gallo, maadaama scope-kii dekaddu ballaartay dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba, waxaa lagama maarmaan noqotay meesha maanta aan marayno inaan oggolaansho ka helno dowladda maanta dalka ka talisa oo uu nagala joogo wasiirka dekedaha, Wasiir Shaakir. Waxaan u gudubsannay codsiga aan rabno oo muxuu yahay? Dekedii 1067-da oggolaanshaheedii hor naloo siiyey, maantay waxay maraysaa 1675 mitir. Farqiga u dhexeeyaa waa 608 mitir. Midka ku xigaa wuxuu yahay, dekeddaas maalintaasi waxay lahayd laba jambi ama laba berthing, maantayna waxay leedahay afar jambi oo dherarkoodu kuwaas 400 buu ahaayee kuwaan 900 iyo dhowr iyo toban mitir yahay. Waxaa soo haray lacagtii maalintaas oggolaanshaheeda nala siiyey waxay ahayd 180 milyan inaan dekeddaa ku maalgelinayno. Haatana dhisaynka dambe oo dhaqaalahan dambe galahayaa waa 325 milyan. Waa garan kardhaan farqiga u dhexeeya lacagtaas, farqiga u dhexeeya dhul ahaantaas, farqiga u dhexeeya dhismahaas, farqiga waqtiga nala siiyana wuxuu ahaa 60 sano. Intaas baa waxaan la tagnay maantay meesha ay marayso in scope-kii dekedda la geliyo, concessionkaas dib u eegis lagu sameeyo oo dekeddu meeshay maanta marayso la geliyo, jambiyaasha la dhisay.
La ogolaado lacagtii 380-ka milyan ahayd oo 325 maanta milyan maraysa. Intaa markaan soo aruurinana, waqtiga maadaama dhaqaalihii sidaa noqday, waqtiga nala siiyeyna waqti inala kugu daro. Arrintaa wada hadal dheer dabadiis waxay ku soo aruurdhay in naloo oggolaaday dekedii 325 milyan inaan gelinayno, in naloo oggolaaday 1675 mitir inaanu dhisnay dhammaystiraynana, waxna noo dhisan yihiin, inta kalena noo dhammaystirmayso. In naloo oggolaaday jambiyada dekeddaas oo labada ahaa awal hadda afar inay yihiin. Waxaa kaloo guusha u dambaysa ay ahayd 60 sano ayaa awal naloo oggolaayo, waxaa naloo kugu daray 30 sano, 90 sano ayaa dekeddaas dhisaysaan, lahaanaysaan, maamulaysaan, kana dheebsanaysaan. Waxaa Ilaah mahaddiisa ooga mahad celinahayaa madaxda uu u sarreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiradiisa iyo dadkuu noo xilsaaray, khaasatan Wasiir Shaakir oo maanta goobtan fadhiya, oo maalinta heshiiskaasi uu final marahayey oo wasiiradii loo xilsaaray iyo looyaradii ay dhammaystireen saxiix ay u baahan tahay, maadaama uu yahay wasiirkii dekedaha inuu goobjoog ka yahana ay tahay. Nairobi buu habeenkii ka soo guureeyey, subaxii wuxuu ka soo degay Boosaaso, galabtii subaxiina wuxuu noogu yimid Garoowe. Subaxaasaana saxiixii dhacay madaxweynaha hortiisa. Sidaas baanad maanta waxaad ku haysataan dekad scope-keedu intaa yahay, dhaqaalaha galahayaa intaa yahay, waqtiga laydin siiyana intaa yahay. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, ninbaa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi 60-ka sane inaan gaarayn mar madaxweyne la hadlahay, 90-ka sane xagga u socotaa? Adeer, jiil iyo mustaqbal baan ku xisaabtamaynaa annaga maantay ma aha. Waxaan rabnaa dadka naga dambeeya inay haadaan, dadkii waxaan gashaday oo waxaan ku dhiiradayna ay helaan waqti ay dhaqaalahoodana ka helaan, dadka ka dambeeyana ay ka daba faa'iidaan. Waxaa ii soo haray xiriirka bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliya. Meel kastoo aan tagno, Xamar markaan tagnay oo Soomaaliya o dhan iskugu timid, waxaan ahayn dadka keliya ah oo ixtiraamka meesha goonidaa la siiyey oo layihi dadkaani dad la mid maahe, waxay leeyihiin, waxay qabsadeen waa wax ka duwan, mana jidho cid waxaa qabatay oo waxaa oo kale ku higsanaysa oo dekadii dhistay oo waddadii dhistay oo ayraboorradii dayactiray oo hadda raba inay dhammaystiraan dekad dhammaystiran, waddo laami ah iyo ayraboorra international ah. Sidaas daraaddeed, maadaama Soomaaliya maqaamka aan ka joogno, Puntlandna waxaa ka jooga qofkii yidhaahda qolyaha dibadda ka yimid oo hadda meelaha kala duwan ka yimid, gabdhaha waxay ku shukaansadaan baa la yidhi markii xogaa laysma soo ma oga dekadda Garacad anigu inaan leeyahay oo soo dhow fadhigaa looga kaca. Arrinta marka halkaas maraysa, bulshada reer mataqaanaa Puntland, reer Mudug, khaasatan dadka hadda Mudug degan ilaa deegaanka Garacad, inta shaqadaas socotay oo 9-ka sano ah, hal maalin shaqadaasi uma istaagin caqabad ka timaada dadka dhexdiisa ka timaada, shirkadda dhexdeedana ka timaada. Ilaahay baa mahadda iskale. Wax ka dhacay oo shil ahna, laba baabuur oo habeen gudaysa oo mid layrku ka xun yahay baa isku dhacay, hal nin baa ku dhintay. Wax shil ahna intaasaa ka dhacday. Wax Ilaah loogu mahadiyo weeye, wax loogu mahadiyo ummaddii meeshaa deganayd oo mashruucaasi salka u ahayd na waxa weeye maanta wax Soomaaliya ka jirana ma aha. Taasna waxa weeye waa arrimaha bulshada oo dadkan mashruucan laga dhex samaynahayo ee siday darinta ugu yihiin. Waxaa ii soo haray, xaggee baan higsanaynaa? Hadalkayga waa soo koruurayahay. Waxaan higsanaynaa, maadaama levelkaa maanta aan marayno, horta laga bilaabo maantay dadkiina fadhiya iyo kuwa Zoomka ka soo hadlayaaba isu arka maanta wixii ka dambeeya inaad leedihiin shirkad najaxday oo Soomaaliya number one ka ah, dhaqaalaheedana number one ka noqon doonta, Ilaahay idankiisa. Sidaa qofku markuu isku arko oo naftiisa uu haybaddaa isu arko, waxaa imaanaysa marka inuu u dhaqmo qaabkaas. Waxa weeye, war waxaan war aan ka ilaalsanno, war aan ka ilaalsanno wax waliba oo cadowga oo meel lagaga soo geli kara. Inaad saa iskugu duubnaataan, hantidaasna leedihiin.
Wixii maanta ka dambeeyana wiilkiina iyo wiilkiina kale aad kaga dardaarmi doontaan. Qodobkaasina waa qodob Ilaahna gaarsiiyey, aan idinkuguna bishaaraynayo. Waxaan kaloo higsanaynaa inay noqoto dekadaani dekad caalami ah oo dekadaha caalamiga ah leh. Waxay leedahay business plan bay leedahay loo plan gareeyey. Markii dhismayaashaa dhammaadaan, markii caalamka iyo lagu soo xiro sharaa'igaasi ay la yeeshaan mataqaanaa adduunka jira iyo kuwa shipping line-ada ah heshiisya la yeeshaan, inay noqoto sanad waliba lacagta laga helahayo. Dadka naga dambeeya ayaa plan-kaas idinla soo wadaagi doona oo fulinta shaqada gacanta ku haya. Ilaahay idamkiisa waxaana rajaynaynaa ayadoo dekad caalami ah, ayadoo la waddo highway oo soo gelaysa, ayadoo la airport international ah oo cid waliba ka degaysa yeelata, mustaqbalka Ilaahay inuuna gaarsiiyo weliba aan fogeyn. Intaasna waa idinkugu bishaaraynaynaa. Waxaan rabaa hadalka inaan dhammaysto ma rabo. Ilaahay hayna sharfo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.